War degdeg ah: Xasan Sheekh Maxamuud oo gudaha Xalane lagu bahdilay iyadoo uu la kulmayey wafuud sare oo Maraykanka ka socday. Haddaba maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu canaantay, maxaase loo sheegay? Waan kula wadaagi doonaa, daawade. Canaantii Xalane ka dhacday, caradii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo qaaday Xalane, qaabkii loola dhaqmay, wuxuu ka aarsaday golihii wasiirada. Kulan ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh Maxamuud shir guddoominayay shirka golaha wasiirada ayuu canaan kulul kula dul dhacay ra-iisul wasaareyaal ku-xigeenno iyo sidoo kale wasiiradii goobta ku sugnaa. Durbaba muxuu u sheegay, muxuuse ku canaantay? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalene durbaba iyadoo imika ay soo muuqanayso cadaadiska caalamiga ah iyo cunaqabateynta la saaray saaxiibadiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo durbaba dowladaha gobolka laga dareemayo, iyada oo ta reer galbeedkuna ay soo socoto, muxuu uga digay, muxuuse Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay golaha wasiirada, iyo sidoo kale cadaadiska caalamiga ah iyo canaantii uu Xalane kala kulmay? Dhammaan xog walba oo ku saabsan kulankii Xalane ka dhacay iyo kii kale ee nafiska ahaa ee uu Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada ku shir guddoomiyey ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa, daawade, durbaba waxaa ilaa iyo imika doorashadii loo dareerayay ee Galmudug oo imika maantadan durbaba markaasi loo dareeray ayaa waxaa ka soo baxay fadeexooyin waaweyn, iyada oo xisbiga Towfiiq oo ahaa xisbi dhuumanayay ismuujin ah, sababtoo waa xisbiga ugu taageerada badan uu Sheekh Shaakir hogaamiyo. Shacabkii markii ay inay codka dhiibtaan rabay, durbaba waxaa ka qaadaya guddiga doorashooyinka iyaga oo xisbiga JSP u codeynay. Bal ila daawacaasada qaar ka tirsan dadkii ay dhibaatadaas qabsatay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Farmaajo ayaa markan kulan gaar ah la qaatay mas-uuliyiin ka socday dowladda Turkiga. Haddaba maxay ka wada hadleen? Sidoo kalena Madaxweyne Farmaajo ayaa gebi ahaanba diiday damaca mucaaradka ee dowladnimada lagu burburinayo iyo in qoriga la qaato. Sidoo kalena wuxuu kasoo horjeestay warqadii ay u direen Midowda Africa iyo sidoo kale reer galbeedka oo ku saabsaneed in gole kumeel gaar ah la dhiso. Haddaba Farmaajo muxuu u diidayaa? Waan kula wadaagi doonaa. Mise waxa uu heshiis hoose la gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag, aan ku bilown. Haddaba daawade, durbaba guddiyada iyo sidoo kale golayaashii ka kala yimid dalalka reer galbeedka iyo kuwa Africom oo Soomaaliya guudkeed socdaal ku marayay kana warbixinayay xaalka amni ee Soomaaliya, isbedelada guud iyo hanaanka muranka doorashooyinka ayaa Kismaayo kasoo bilaabay socdaalkoodii. Waa tii ay Axmed Madoobe la kulmeen, heshiis hoose ay la gaareen, waxa ayna Maraykanku qorsheynayaan in gebi ahaanba koonfur ay baneeyaan oo ay ku daaleen dhowr iyo 30 sano oo ay bageediga dowladnimada meel loo lala'aa oo ay qarasaadka ugu badan ay ku bixiyeen. Balse markan waxay uga digroteen ama ay markan u boqoleen dhankan iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Somaliland oo badda cas ayay diiradda saarayaan. Sidaasoo kale xuduudda Kenya in la difaaco oo kooxaha argagixisada haddii ay awood kasta yeesaan aysan gudaha Kenya usoo gelin ayay Maraykanku ku dadaalayaan, oo saldhigooda ugu weyn ayay iminka qorsheynayaan Afmadow, waana baahida keentay inay Jubbaland ay u baahdaan. Dabadeed Muqdisho ayay soo gaareen, Xalane ayay kula kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynaha ayaa durbaba Xalane ugu tagay, sababtoo ah Villa Soomaaliya ma imaan karaan oo Maraykanku mar walbaahi Xalane ayaa loogu tagaa, halkaas oo ay xafiis iyo safaarad ay ku leeyihiin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay, durbaba madaxa ayuu hoos u raariciyey, sababtoo ah waxaa lala soo baxay dhowr warqadood oo canaan ay ku qoran tahay oo Aqalka Cad ka soconaya oo Trump uu usoo dhiibay. Sidoo kalena isbeddelka guud ee Soomaaliya ee Maraykanka iyo sidoo kale ee saldhigga ciidamada Africom oo uu Maraykanku gebi ahaanba markaa taliskooda ah, sababtoo ah Africom ayaa ah saldhigga ama ciidamada Maraykanka ee Afrika u qaabilsan ee uga warbixiya xaalka Afrika. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex qodob ayaa dhegta dhiigga loogu daray. Saddexdaas qodobna saddex kale ayaa loo sii raacsiiyey, taas oo ahaa wejigabixii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa si cad oo hoose loogu sheegay, waxaana loo tilmaamay in gebi ahaanba haddii bisha December la gaaro oo uu talada dhulka dhigi waayo, in gebi ahaanba ay iyagu saari doonaan cunuqabooteeno shaksi ah siiba isaga. Balse iminka la bilaabay oo dowladaha saaxiibada la ah ay cunuqabateyn saareen madaxda dowladda, gaar ahaan kuwa u dhow dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo aan socdaal ku tegi karin dalalka jaarka ilaa iyo sidoo kale dalalka kale ee caalamka. Haddaba Kenya saddex mas-uul oo sare oo dowladda ayaa laga soo celiyey. Sidaasoo kale Addis Ababa mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan ragga ugu dhowdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la taliyaasha ayaa laga soo celiyey. Sidaasoo kale Jabuuti oo saaxiib la ah dowladda federaalka ayaa iyadana warqadaas loo diray in aysan imaan karin mas-uuliyiinta dowladda kuwa aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waa bilaaw, waxaana loo tilmaamay in isagu uu ku xigi doono siiba familkiisa lacagaha u yaala Abu Dhabi, Kenya iyo Masar oo ay la socdaan. Welina waxay uga digeen lacagaha iyo boobka dhulalka uu wado. Sidoo kale waxa ay si cad ugu tilmaameen in uu ka soo jeestay la dagaalanka kooxaha argagixisada, sidaa darteedna awoodda la siiyo maamul goboleedyada oo uusan ka hadli karin, Jubbalandna ay ugu horeyso oo ay taakuladii dowladda federaalka Soomaaliya ay sida tooska usoo marin jireen laga jarayo oo ay si toosa ula macaamilayaan maamul goboleedyada. Sidaas oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa iyadana dhegta dhiigga loogu daray in uu aqbalo hanaanka doorashooyinka loo dhan yahay, sidoo kalena uu gebi ahaanba dhulka dhigo talada dowladnimada iyo hanaanka doorashooyinka. Haddii doodu ay sii dheeraatana, waxay gebi ahaanba Maraykanku sheegeen in ay iyagu talada iyo mowqifka ay gaar u yeelan doonaan oo ay kala hadli doonaan dalalka jaarka ee Africa iyo Midowga ee Africa iyo IGAD, oo ay u sheegeen in talada dhexda la dhigi doono. Waxa ayna aqbaleen oo ayna sheegeen in guddi kumeel gaar ah oo talada dalka la wareega la dhisi doono, taas oo ahayd mid ama gaag ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waa uu ku jahwareeray xaalka doorashada iyo hanaanka ee loo maareynayo, sababtoo ah isaga oo dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin hore la hadlaya ayuu weli mowqifkiisa caddeyn layahay, taas oo keentay in ajaanib loo baahda. Ajaanibtiina wax walba way walaaqayaan, xitaa dowladnimadii Soomaaliya. Maantadan wixii ka dhacay Xalane ay la yaab iyo ama kaa ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa loo sheegay mas-uuliyiinta kale ee dowladda, wasiirada dhammaantood, inay kusoo socoto safmar ballaaran oo si gaar ah loo kala furfuri doono. Haddaba Madaxweyne Xasan dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale oo dhagaha dhiigga loogu daray wuxuu uu tegay Villa Soomaaliya, wuxuuna markaasi kulan ka dhacay Villa Soomaaliya, wuxuuna shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada. Haddaba golihii wasiirada ayuu markaa ku kacay oo canaantay, waxa uuna digniin u diray, wuxuuna sheegay in dowladdu mowqif cad ay qaadato, dowladaha jaarku ay dhibaato ku hayaan, loo baahan yahay in mowqifka la caddeeyo, sababtoo ah dowladda federaalku weli wax tallaabo waxay qaadi ladahay. Wasiir sare oo dowladda federaalka weliba madaxtooyada ka tirsan ilaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, waaba mas-uuliyiin sare ayaa Kenya laga soo celiyey. Sababtana daawada maxay tahay? Waa in dowladdu waqtigeeda dhammaaday, dowlad dabagal lagu hayo, sidoo kale gaboodfallo bini-aadanimada ka baxsan dadka Muqdisho u geysatay oo cagaf cagaf la gashay, sidoo kalena mas-uuliyiin dowladda ah lagu tuhmayo inay lacaga lunsadeen oo ay ka mid tahay dhulka danta guud, dacwooyinkaas lasoo gudbiyay iyagoo loo haysto mas-uuliyiintaas, sidoo kale inay wataan baasabooro shisheeye. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dhammaan wasiirada baasaboorada shisheeye dib ugu tirtira, sababtoo ah waa wax kale ni lagu soo gelayo, sababtoo ah dowladda Kenya markii muwaadin Kenyaan ah uu dembi galo, dowladda Kenya waa inay la xisaabtantaa. Sidaa darteed waa inaad dib u tirtirtaan ayuu yidhi, ama aad kansasaan baasaboorada kale aada wadataan ee lagu soo gabanayo, taas oo iyadana ahayd jahwareer kale oo markaa ay muujinayeen. Isku soo wada duubo, xaalka waxa uu noqonayaa mid ay markan Dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jahwareereyso xaalka markaa loo maareynayo arrimaha doorashooyinka oo ilaa imika madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku noqotay caqabad weyn oo weliba geedigii dowladnimada Soomaaliya ee 30-ka sano lasoo dhisayay uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta saki gelinay. Farmaajihii talada isku dhejinayay heerkaa ma gaarin in golo kumeel gaar laga fikiro, in talada dalka Soomaali laga bixiyo lagama fikiraynin, inay argagixisay Afghanistan ay dalka qabsan doonaan lagama fikiraynin. Dhammaan qodobadaas aan kuu sheegayo xilligii Farmaajo lagama fikirayn. Farmaajo waxaa looga baqayay inuu isaga xukunka qaato dowladnimada, ninka afgembi uu sameyn doona isagaa laga baqayay ee dowladnimada looma baqayn. Balse maantadan Xasan Sheekh Maxamuud lagama baqayo ee waxaa loo baqayaa dowladnimada Soomaaliya ama ay gacantiisa ku burburta. Haddaba daawada, ereygaas fahan, waa meesha heerka gaarta. Hadduu madaxweyne Xasan Muqdisho amni ka dhigay, haddii uu kooxdii Al-Shabaab la dagaalamay, inkastoo deegaanadii la qabtay dib loo sii qabsaday, haddana kooxdii argagixisada waxaad moodaa marka Farmaajo la eego iyo Xasan, Xasana guulo badan oo la taaban kara gagaaray. Haddana dhanka kale marka ay eegtid, waxaa cabsi badan ay taagan tahay isla xilligan, sababtoo ah marka nabadda la helo ayaa uga cabsi badanaa layidhi. Xilligii Farmaajo ma ahayn cabsida in Afghanistan oo kale dhici karto, inay Shabaab Muqdisho la wareegi karaan, in dalka lala wareegi karo iyo in golo kumeel gaar la dhiso oo Soomaalida talada laga bixiyo. Dhammaan lagama fikiraynin. Waxaa laga fikirayay ama laga cabsanayay madaxweyne Farmaajo ayuu ahaa inuu talada ama xukunka xoogo oo yidhaahdo bal habiyo iyo ninkan yuu idin xoogin ayay sheekadu taagneed. Laakiin maantadan Soomaali iyo dowladnimadeedii, geedigii dowladdii saddexaad ayaa imika cabsi weyn ay ka taaganta qaybta hoose fala.
Raxiim. Golayaasha aqalka sare iyo baarlamaanka, safiirada, marti sharafta kale, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilahay baa mahad iska leh oo caawa runtii fursaddan qaaliga ahna siiyey, iyadoo ay tahay bil Ramadaan 15-kii ugu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryeennaa inuu dembigeena cafiyo, dembiga waalidkeena cafiyo, ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ku habsaday inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxdii maalmihii lasoo dhaafay oo madaxweyne Sheekh Shariif ugu horreeyo oo idin soo booqday oo halkan yimid oo runtii xanuunka idinla qaybsaday. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo arkayey madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aad aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummadda oo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidiin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo, marka ileen beenta lagu soo celceliyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo been fakatay run ma gaarto. Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha.
2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyay diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiinaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi, "Arrintan maxay tahay, madaxweyne?" Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaasha baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la oran jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, "Waxaa soo baxday, maxaan ku raahdaa, message dhahaya safe ma aha, maxay arrintaas ku dhacday?" Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee haysta airportka wuxuu ugu jawaabay, NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi, "Roobab badan baa da'ay airportkana." The details way waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi, airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fariisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi, "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay, "Hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye." Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax dowlad goboleedka Hirshabeelle ay shaqo ku lahaayeenna ma aha, wax dowladda federaalka ahna ay shaqo ku lahaayeenna ma ahayn. Macnaheedu waxay ahayd arrin technical ah, laakiin waa la isticmaalay, waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay madaxweynayaashii naftooda in khatar la geliyey, anigana naftigayga aan qayb ka ahaa. Marka labada arrimood laba arrimood isleh ma aha. Arrintan waa siyaasadaysan tahay. Xildhibaanadan sharafta leh oo damcay inay aadaan degaankoodii, wada tashi ay la galaan dowlad goboleedkoodii, arrintan dastuurka aan ay ka hadlaan, waa la xanibay, siyaasad baana lagu xanibay. Laakiin taasi waxay ahayd arrin technical ah, UN-ku ay qayb ka ahaayeen, AMISOMna ay qayb ka ahaayeen. Marka saas darteed waxa weeye inaan uga faa'iidaysto arrintaasi inay ahayd technical, arrintaana ay tahay arrin siyaasadeed. Marka dadka isku khaldaya oo leh Farmaajo kama hadli kara hawshaan, waxba kama jiraan. Maxay u socdeen marka? Waxay u socdeen, waxay arkayeen dastuur hal dhinac ka raran. Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha.
Wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah, laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saa rabta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufaha aan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, inteynaa qori karnaa. Laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yiri waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yiri waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku yidhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha, waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan iyagoona laga talagelinna. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah yaan qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dad ku midaysan yihiin, ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto ma aha. Marka sidaas darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa maadan dhammaystirin, maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin ma aha.
Wax shaksiyaad leeyihiin maaha, waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweynuhu, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo, "Anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa." Oday guddoomiye ah uu keensado oo yidhahdo, "Ansax waayo bes." Ha xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareedo la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo aw Sareedo. Gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri, Aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha." Gabadhan waxaa loo offer gareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan, "Kontonaan kugu darnay." Waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa. Dadku qiimo ma joogo. Ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa. Nolosheeda inay ku adag tahay waa laga yaabaa. Xaalad adag inay ku jirto waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo, "Anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta." Waa taasaa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan tantaa, insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan, insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenna. Waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna oo unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay. Waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqeynayaaye. Maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. Madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday. Ma kala dirin, maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowo joogo, hadduu joogo, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member state-ka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen.
Waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen, waa ku heshiinay. Modelkii aan ku heshiinay, waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno ee raalli ka ahaayeen. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan yidhi haddii hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa. Baarlamaankaan geennay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada. Waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye, aan ka wada shaqeyno. Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saartay. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa saxiixay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen, "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid ah dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17kii lagu heshiiyo. Insha Allah waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona insha Allah mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad, madaxweynow, kuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynehu, ha ka dhabaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah, laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay iyay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday, oday Soomaaliyeed inaad noqoto, madaxweyne tanaasul inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan seynaa. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya.
Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaa diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saana rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan rabo aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay, sharafkoodii magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda wey. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha. Dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay, dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore, waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas-uul ka ah, waa ilmahaagii waay. Adaa yidhi anaa mas-uul ka ah, adaa qaaday mas-uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Arrinta ugu dambaysa, abaaraha aan kusoo gabagabaynayaa. Madaxweyne, weli adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad abaabusho dadka Soomaaliyeed oo aad ku kiciso, hadday yihiin ganacsato iyo cid walbaba, aad baraarujiso in dadka tabaalaysan oo abaaraha dhibaateeyeen in la isugu tago oo loo gurmado. Waxaan kaa codsanaynaa inaad campaignkaas adigu hormood ka noqoto. Anuse waxaan gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, ummaddaas tabaalaysan ee abaaruhu dhibaateeyeen, xoolihii waa ka dhammaanayaan. Mar dhow waxaa ku xiga dadkii. Ha loo istaago. Waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo awoodi kara ha ka qayb qaato, khaasatan dadka diasporaha ah. Halkii booyad waa $80 ama $150 meesha ugu daran. Waa awoodaan, qof walba ha qaato in uu hal booyad meel alle meeshuu rabo uu gaarsiiyo, si dadkaas tabaalaysan biyo loo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Hadalka intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.